Kasta oo Puntland isu diyaarinayso guluf cusub in aad moodid in lagula soo beegsanayo in qalalaaso dhexdeeda laga abuuro. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland baryahan waxay isu diyaarinaysay inay Calmadow howlgallo ka samayso. Maalmihii u dambeeyey waxaad ogtihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta gobolka heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshada tan ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka farriin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan.
Sanaag waxaa dowlad u ah Puntland baa dowlad u ah. Puntland baanu doorannay, iyadaa dalkan mas-uulka ah.
Col baa nagu soo duulay, isma lahayn walaalihiin Siciid Harti baa col idinku soo daynaya oo laydin soo dhex raacaya.
Haddaanu annagu shacabka nahay ama odayaasha ama cuqaasha waxgaradka gobolka Sanaag, maamulka Puntland uu madaxda u yahay Siciid Deni waanu idin garab taagannahay. Awalna kalsooni horaana Puntland u siinay, haddeerna waanu idin siinay.
Col baa nagu soo duulay, isma lahayn walaalihiin Siciid Harti baa col idinku soo daynaya oo laydin soo dhex raacaya. Halkaasuu nagaga yimi mel allaale iyo Xamar iyo dhul baa la sheegaya. Walaalahayo dee deris baanu nahay, isku dad baanu nahay, dantu way naga dhexaysay, laakiin meelaanu ku heshiinay aan wax isku darsanno, aan dowlada ku dhisanno dee ma jirin. Hadda ka hor halka waxaa yimi wafdi 200 oo nina oo isma hoggaaminayaan. Halkana waa la joogay isimada iyo oqonyahan iyo odayaalba. Laislama soo qaadin qodobka. Qodob baa lagu heshiiyey difaaca Ceerigaabo iyo sida loo laysaga arki lahaa ama laysaga kaashan lahaa. Annagu haddaanu nahay reer Badhameed oo nahay reer Sanaag, guddidii berigaa guddi baa laysla qaatay 21, 11 baa deegaanka la lahaa, waa la diyaariyey. Walaalahayo weli kama hayno 10kii. Maanta ugama fadhiyin in col noo soo dhex maro nagu soo duulay. Xamar buu ka yimi, Mamjin buu ka yimi, khatar baa la geliyey deegaankii, dhaawac baa jira, dhimashaa ka dhacday. Taa waxaanu cabashadaa gaadhsiinaynaa dadakan ku dhacday maamulka Puntland oo dadakani ka mid yahay oo yahay Puntland. Waxaanu Puntland rabnaa inaanu gaadhsiino Puntland dalka dee hadday iyadu u dhaaratay dee ha difaacdo. Taas waa tii halka ka timi. Walaalaha iyo ciyaartana waxau leenahay dee yeenaan waxaan kala mudnayn, yani waxaanaan kala mudnayn yay xaggiina nagaga iman.
Annaga xagga yaga waxba idinkaga dhib idinkaga iman mayso. Dhibta markeed haysateena waa idiin soo gurmanay, waa wada dhalanay, waa isguri calaa waajib. Laakiin inaad nagu soo gerigerisaan foostooyin iyo wax aanan garanayn meelay ka yimaadeen, dee raalli ka noqon mayno. Taasi waa taa.
Kelmad baan odhanayaa qolada dowladda Federaalka Soomaaliya. Odhan maayo nama meteshaan ama nama tihin odhan maayo, laakiin waxaan odhanaya xildhibaanada jooga oo degaankan laga doortay oo Puntland ka tegey, waxaan leeyahay shaqadooda ha garteen. Degaankanay ka tageen, ummaddanay ka mid yihiin, ummaddanaa loo doortay, ummaddanay wax u dooneen, maamulka Puntland bay ka tageen. Waxaan leenahay ummadooda ha u shaqeeyeen oo ha garteen shaqadooda. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada leh ama dadka waaweyn kabalo oo intay xilal soo qabteen meelaha intay ka yimaadeen siyaasadda ku saaqiday, waxaan leenahay ummadda haddaanay wax tarayn dhibta ha ka daayeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaa lagu dhaariyey qaranka Soomaaliyeed baa lagu dhaariyey. Dana badan oo kuwa kan ka muhiimsan gobolkan aad soo weerays kaaga muhiimsan baa jira, oo hadday bad tahay, oo hadday tahay hawo tahay, oo hadday eerboorto tahay, oo hadday tahay dhul tahay ayaa kaaga muhiimsan oo carqalada ka jiraan. Madaxweynaha Soomaalida waxaan leenahay arrimaha wax ka qabo oo arrimaha iyo wasiiradaada iyo xukuumadaha wax ka shaqeeyeen.
Caawa waxaanu isugu nimi haddaanu nahay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waxaan leenahay oo arrinta aan rabnaa inaan ka hadalno, dowladda federaalka waxay hadda gobolka Sanaag ay keentay oo soo waariday xasilooni darro iyo colaad bulshada gobolka Sanaag u dhalatay inay xabado isugu dhiibaan, xabadahaas oo ah reer Sanaag in lagu burburiyo masiirkooda iyo maslaxadooda. Gobolka Sanaag waxaa dowlad u ah Puntland baa dowlad u ah. Puntland baanu doorannay, iyadaa dalkan mas-uulka ah. Dowladda federaalku annaga arrintaa naguma matasho, wakiilo nagama aha. Kuwa jooga oo u dhashay gobolka Sanaagna laguma matalaan, waxalla waxay nagu matalaan ma jiro.
Shirkeennan jaraa'id oo aanu kaga hadlayno dhibaatada soo wajahday oo uu soo xawiilay madaxweynaha federaalka Xasan Gurguurte, aad baanu uga xunnahay runtii. Xasanow, muddadii aad joogtay kursiga ina 10,000 oo qof ka badan baa dhimatay. Adigu aad ku tilmaamaysid qaar waa Al-Shabaab, qaar weji kasta u sameey, 10,000 oo Soomaaliya baa nafta waayey. Nin marna istaagaya miihid. Dhibaatadii aad u geysatay Soomaali inaad maanta si aad kursiga ugu sii adkaysatid aad u soo xawiishid Sool iyo Sanaag waa wax aad looga xumaado. Mana aqbalayno, mana qaadanayno. Kalsoonidiina waanu kaaga noqonnay, awalna kalsooni kuma aanaan siin. Isaga intaasaan leeyahay. Kuwa xildhibaanada ah oo sida ay ku tageen aanan markooda horeba garanayn, oo halka laga abaabulay oo Puntland la geeyey oo laga soo abaabulay, saacaddaa naguma matashaan waxba. Puntlandna waxaan leenahay waa inay kalsoonida kala noqoto. Kuwaana intaasaan leeyahay. Dadkeenna reer Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno. Sidii aan u difaacnay Calmiskeed waa in loo difaaco dhibaatooyinka iyo khulkhuladaha oo Xasan idinku soo xawilay. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, haddaanu annagu shacabka nahay ama odayaasha ama cuqaasha waxgaradka gobolka Sanaag, maamulka Puntland uu madaxda u yahay Siciid Deni waanu idin garab taagannahay. Awalna kalsooni horaanu Puntland u siinay, haddeerna waanu idin siinay. Intaasaan hadalkay kusoo gebagabeynaya.
Khaatumo maamul la yidhaahdo ayaa Siciid Harti leeyahay, waan taageeraynaa, laakiin maamul ina ka dhaxeeyaa ma jiro. Haddaynu wax isku darsanayno, qaab baa jira wax la isugu darsado oo, laakiin dalka iyo maamulkaba waa kala leenahay. Walaalayaalow, faragelinta iyo gacantaagga iyo gacan haadinta aad gobolka kula jirtaan nama qabatee, naga daaya. Qoladaa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waayeelka reer Sool iyo maamulka reer Sool, wixii aanayna kala qabanay inama dhaqaan ma dhaxaye, idinkaa leh.